Qoraal ka soo baxay wasiirka gaadiidka ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Dubad Shiile, ayaa uga digay shirkadaha duulimaadka ee ayagu duulimaadyada ku taga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana wasiirku uu ku tilmaamay in aaggaasi uu yahay mid markaasi saansaan colaadeed ay ka jirto. Warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka markaasi ayaa digniin culus markaasi loogu diray shirkadaha duulimaadka, waxaana lagu yidhi: Dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ugu digayaa dhammaanba shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya in ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka jirta xaalado colaadeed oo halis ah, taas oo keeni karta khatar weyn oo dhinaca ammaanka ah. Wasaaradda ayaa markaasi hadalkeeda intaasi ku dartay in shirkaddii ka dhaga adeegta digniintani in ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha xaaladaha sansaan colaadeed ee deegaanadaasi ka jirta. Ugu dambeyntii, warqadani ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka waxa ay ku fartay in dhammaanba shirkadaha diyaaradaha in ay hoggaansamaan digniinta kana fogaadaan in ay wax duulimaad ah ka sameeyaan aaggaasi, si markaasi loo ilaaliyo yidhaahdeen badqabka dadka iyo sidoo kale hantida Soomaaliyeed. Sidoo kale digniintan ayaa markaasi waxaa lagu sheegay in diyaaraddii markaasi u hoggaansami weyda amarkan ka soo baxay Jubbaland ay markaasi qaadi doonto wixii mas-uuliyad darra ee ka dhasha. Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khilaafkoodu wuxuu yahay midba mid kasii dambeeya. Khilaafka udhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu yahay midba marka dambeeya cirka isku sii shareeraya. Raaskambooni ayaa maalmihii dambe waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku daabilaysay ciidamo, iyadoona maamulka Jubbaland oo arrintaasi si weyn uga soo horjeestay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.